Dadweynaha iyo culimaudiinka ku nool ismaamulka Wajeer ayaa gaashaanka u daruuray go'aanka ay soo saartay maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Supreme Court, go'aankaasi oo ku aadanaa inay xidhaan xijaab gabdhaha dugsiyada qaar dhigtaan.
Arrimaha baryahan midiya ka socotay ee uu ku dhaqaaqay, yacni Supreme Court Kenya ay ku dhaqaaqday, oo ah xijaabka gabdhaha muslimaadka ah inaan loo ogolayn, arrintaasna waa arrin waxaan leenahay xadgudub ku ah dastuurka Kenya bay ku tahay xadgudub. Maxaa yeele dalka Kenya waxaan ku haysanay waxa la yidhaahda xornimo diineed baan ku haysanay. Haddii hadda maanta muslimka haddana la yidhi xijaabkii gabdhihii muslimaadka laga rabo, arrintaas ifsaad bay dhalinaysaa. Waxaan leenahay dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ugu horeeyo, yacni dadka madaxda oo sub yani joogaan maxkamadaha, arrintaas inay ka noqdaan. Arrintaas ifsaad bay keenaysaa, dadka walaalaha ah oo dalka Kenya ku wada nool ayay isku dhac ku keenaysaa. Arrintaasi aad baan ugu xunnahay, waan cambaaraynaynaa, sood dheer iyo sood gaaban baan ku cambaaraynaynaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta labadan beri buuqa dhalisay oo xijaabka ku saabsan. Xijaabka waajibiinta muslimkani waxaa lagu waajibaya ka mid tahay asturka, waa asturka islaamka, waana wax samaawi ahoo samadda ka soo degay moogiya, ma aha wax yacni oo maaragtay bacdil iska abuurtay ma aha. Waa xukun samaawi ah. Xukun samaawi ah qaada haddii la yidhaahdo oo nagala qaadana, meeshaas waxaa ka dhalanaysa fasahaad oo diinta ku saabsan. Annagana dooni ma hayno waxa la yidhaha fasahaad, diintayna la dooni ma hayno.
Arrinkaas maaragtay idaacadka iyo baraha bulshada ayaa wax badan lagu sheegay. Marka arrintaas aad baan uga hormaysannahay, maxaa yeele waa arrin aan xaqan u leenahay maaragtay islaamka maaragtay un amri inay maaragtay gabdhaha muslimaadka maaragtay ay xijaab xirtaan. Marka arrintaas waxaan u aragnaa meel dhac weyn oo maaragtay muslimiinta loo geystay.
Go'aanka maxkamadda ayay ku tilmaameen mid liid ku ah dastuurka waddanka u dejisan ee dhigaya in qofka aanan diintiisa lagu faragelin karin, waxayna codsadeen in amarkaasi laga laabto.
Waxaa la dhahaa Bishaaro Sheekh oo suuqa jiinga ku ganacsanaysa. Ilmahayna oo iskuulka ku jiro mar uma ogolin inay gambisaha laga dhigo. Diyaar uma nihin, habeenaan u ahayn, dharaaran u ahayn, waa ka hor taagana maxkamadda sare.
Xijaabka waa shay sharci ah Ilaahay uu jideeyey. Marka shaygii sharciga Ilaahay uu jideeyey, muslimiin haddaanu nahay annaga waxaanu xaq u leenahay inaan kitaabka Ilaahay aan ku dhaqno, xijaabka aan qaadano. Macnaha xijaabku waa shay mashruuc hadduu yahay, maca hadalka Ilaahay baa ka weyn midka hadalka binu aadanka. Cunuga hadduu yahay muslim, iskuul waxaa la geysan karaa, iskuulaha muslimiinta ayaa aad u fara badan.
Qalad baan u arkaa inay dowladda qalad u arkaa. Anaga muslimiin baan nahnay, haddaanahay muslimiin ma xijaabkan anaga diintaana ugu dhaqano waay. Nin walba diintiisa ugu dhaqdo waay. Anaga waa inaan diintaana ugu dhaqan, iyakana waa diinta ugu dhaqdaan. Maxkamadda sharaftan arkaa inay qalad tahay.
Aniga waxaan ka hadlayaa xagga xijaabka. Xijaabka muhiim waay. Gabadha cooradeeda waa asturan tahay. Annaga gabar xijaab la'aan ah raalli kama nihin. Waa ilaa gabadhayna waa inay xijaab qaadato oo cooradeeda ay asturtaa. Gabar dariiqyaha socotana raalli kama nihin. Gabadhayna sidii gabdhihii hore oo la arki jiray wasaasiga dhalayna waa inay ka dambaysaa.
Dhanka kale, waxay shacabka kale ugu baaqeen inaan dibadbaxyo la samaynin, maadaama banaanbaxyada ay ka dhashaan rabshado, beddelkeedana arrintaasi loo dhaafo siyaasiyiinta.
Culimada shalay waxay ku baaqeen in yani ugu dambeyn la gaarsiin doono mudaaharaad. Marka mudaaharaadka annaga waan ka soo horjeednaa, inta kalese waa isku raacsannahay. Dalkii waa liitaa, annagoo maansaa u leeyahay haddii mudaaharaad la sameeyo burburaa dhacaya, dhaqaalaha burburaya. Marka waxaan leenahay dad madax ah sub.
Baryahan waxaa ka socotay idaacooyinka mudaahiraad. Mudaahiraadka asaga naftiisaaba fasahaad ah. Waddanka asagaaba hadda qiilqiil ku jiro. Mudaahiraadka waxay u badan tahay in lagu dhinta, wax lagu dhiminaya in la qalqaaliyana ma aha. Arrinta aan la siyaasadaynin, rag siyaasiyiin ah waddanka leeyahay oo hawsha oo kaleeto maaragtay bacdi u indho dheer oo inay ka hadlaan la rabo oo baarlamaanka ay geeyaan amaba sharciga ay kula doodaan ninkii waxaad suubiyey oo simbirraxooday, simbirraxadiisa la tuso, la soo celiyo. Arrintaas iid ah mid aan raalli ka nahay maaha, aana la siyaasadaynin oo waddanka khalkhal aan la gelinin.